Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda boosaha iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta ka dhacday xarunta wasaaraddaasi, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaraddaasi Faysal Cali Sheekh, isagoo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa wasaaraddu soo martay, waxaana hadalkiisa ka mid ah:
Alhamdulillah, maanta waxa aynu ku wareejinaynaa agaasimaha cusub guriga dhismihiisu quruxda badan yahay iyo xafiisyo dhammaantood qalab casriya, kombiyuutaradoodii iyo furniturkoodiiba u dhammaystiran yahay. Horteedii ama barxadaheedii oo dhammi marmarmarsan yahay ilaa iyo laamiga, ilaa iyo derbigeedii uu habaysan yahay. Waxaan runtii ugu imid halkan waktigii aan u soo wareegay oon markaa arrimaha dibadda ka soo wareegay. Waxaa shaqaynayay dhinaca gaadiidka saddex baabuur oo seeraf ah oo runtii aada u liitay, baabuur markatuya iyo baabuur lankudhusarahoo fadhiyey. Intaasaan runtii wax gaadiida wasaaradda ayaan ugu imid. Maanta runtii waxaan ku wareejinayaa Cali oo saaxiibkaya, Injineer Cali oo agaasimaha guud ah. Waxaan ku wareejinayaa shan Land Cruiser oo efficienta oo shaqaynaya, laba seeraf oo shaqaynaya, laba bas oo shaqaalaha qaada oo iyaguna efficienta oo shaqaynaya. Intaas maanta insha Allahu kariim ayaan ku wareejin doonaa. Marka aad eegto wasaarad ahaan, waxa ay ka koobantaha oo shaqaalaheeda guudu yahay 130 qof.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana hadalkiisa ka mid ah agaasimaha cusub sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina waan uga mahad celinayaa magacowga oo i magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda. Runtii wasaaradda dee iskuma cusbin, waa wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, waa wasaaradaan garan karo baahiyaheeda, waa wasaaradaan garan karo muhiimadda ay qaranka ugu fadhido. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka rajeynayna inuu xilkaa nagu asturo. Runtii waxa weeye mas-uuliyad aada u weyn. Marka xil laguu dhiibo waa mas-uuliyad, marka xil cudurdaar bay ahaan lahayd haddii meel aanan aqoon u lahayn naloo magacaabo.
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo afmeeray xilkana uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda iyo agaasimaha cusub, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa wasiirka wasaaraddaasi sidan.
Faysal Cali Sheekh oo muddo 5 sano ku dhowaan wasaaradda joogay. Sunnaha dowladnimoa sidaasa waxaa lagu matalaa xilalka dowladnimo, sidii safar bas lagu jiro, qof intuu mar soo fuulo haddana markuu muddo joogo uu ka dego qof kala yimaado. Marka waa sunnaha dowladnimo. Waxaan leenahay agaasimihii hore wax badan baad aad wasaaradda ka qabatay adiga iyo shaqaalaha hore. Aniga agaasimaha cusubna waxaanu leenahay halkii baan kasii wadaynaa.
Axmed Sadaar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV.